Hambalyo PSG, hambalyo PSG. Kooxda kubadda cagta Arsenal oo gebi ahaanba laga ciribtiray tartanka UEFA Champions League. PSG waxay iska xaadirisay finaalka tartanka UEFA Champions League, halkaas oo ay kula kulmi doonto kooxda kubadda cagta Inter Milan oo xalay u gudubtay. Ku darso, PSG waxa ay wareega bugbaxda ah ay soo martay, halka Arsenal ay ka mid ahayd kooxaha aan wareegaasi soo marin oo sugayay oo keliya. Goolhayaha kooxda kubadda cagta ee Donnarumma waxa uu sameeyey badbaadin cajiib ah kadib markii Declan Rice uu kubad khatar badan ku helay. Sidoo kale waxa uu kaloo badbaadiyey kubado kale oo uu markaasi ay gameen xidigaha kooxda kubadda cagta ee Arsenal oo uu ka mid yahay Bukayo Saka. Raya isna qudhiisa waa uu dadaalay, waxa uu badbaadiyey kubad markaasi goolkulaad ah amaba rigooraha loo dhigay kooxda kubadda cagta ee PSG, halkaas oo sidoo kale xidiga reer Portugal Vitinha laga qabtay oo laga badbaadiyey. Saka isna waxa uu iska khasaariyey kubad isaga iyo goosha ah kadib markii goolhayahu uu qaban waayey kubaddaasi oo soo hoos martay, iyadoo kubaddaasi uu banaanka soo dhigay xidiga reer Talyaani ee Calafiori. Kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa u muuqatay mid markaasi dooneysay in guriga PSG Paris Saint-Germain ee dhibco ku qaataan, balse taasi way u suurtageli weysay. Arsenal waxay iska khasaariyeen fursado badan, inkastoo ay jiraan goolkulaad markaasi kooxda kubadda cagta Arsenal laga difaray oo garsooruhu aanu fiirinin. Sidoo kale waxaa jirta kubado kale oo garsooruhu iska indhatiray, kuwaasi waa naaday dhanka iyo VAR qeybteeda markaasi la socotay ciyaaraha iyo weliba garsooriyaasha kale halkaasi ku sugnaa. Ogow, kooxda kubadda cagta Arsenal ilaa iminka ay soo gaartay semifinalaha ma aysan haysan weeraryahan rasmi ah, waxaana weerarka uga ciyaarayay xidiga Mikel Merino oo isagoo ka mid ah xidigaha khadka dhexe oo kooxda Arsenal usoo gadatay, balse markii ay dhaawacmeen weeraryahanada kooxda waxaa markaasi lagu qasbanaaday in isagu uu weerarka ugu ciyaaro. Inkastoo kooxda Arsenal ay dadaaleen, haddana ma aysan noqonin in ay helaan riyadooda ama hamigooda ahaa in ay halkaasi ka gudbaan. Kooxda PSG waxa ay u qalantay in markaasi ay u gudubto finaalka Champions League, waana markoodii labaad oo ay finaalka tegayaan. Markii ay tageen finaalka waxaa ka qaaday kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, xilligaas oo uu jiray corona, ismarkaana PSG aan u suurtagelin in finaalkaasi ay qaado. 1-0 ayaa looga qaaday. Haatan markii labaad ayay finaalka iska xaadiriyeen, waxaana lagu ciyaari doonaa garoonka Allianz Arena ee kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Inter Milan iyo weliba finaalka waxay noqon doontaa kooxda kubadda cagta PSG. Arsenal haddii aan usoo laabano, kooxda kubadda cagta Arsenal sanadkani waxa ay la hooyaneysaa bilaa kooba. Haddii aan eegno dhanka horyaalka, waxaa ku guuleysatay markaasi kooxda kubadda cagta Liverpool. Carabao Cup iyo FA Cup-kana waa horaa looga reebay. Sidoo kale Champions League-na caawa ayaa laga ciribtiray. Afar koob oo ay ku tashanaysay kooxda kubadda cagta ee Arsenal midna kama hayso, oo xilligan waxa ay ka taagan yihiin zero koob, halkaas ayayna ku qulquleen. Xidigaha kooxda kubadda cagta PSG iyo weliba taageerayaashoodu waxay si weyn ugu dabaaldegayeen guushaasi ay ka gaareen kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Celcelis ahaan markii la fiiriyo goolasha waxay kusoo idlaadeen 3-1 oo ay markaasi guusha ku raacday. Lugtii hore garoonka Fly Emirates oo lagu ciyaarayay, Arsenal ayaa 1-0 lagu soo quusiyey. Guriga PSG markii la yimidna Arsenal waxaa looga adkaaday 2-1, inkastoo fursad dahabi ah oo iska khasaariyey Bukayo Saka isaga iyo weliba shabaq oo keliya. Sidoo kale waxaa jirtay in Arsenal ay badbaadiyeen kubad markaasi goolkulaad ahayd oo loo dhigay kooxda kubadda cagta PSG, taasi oo markaasi niyadda u dhistay in ay si fiican u ciyaaraan. Kubad kasta oo ay bixiyaan ciyaaryahanada kooxda kubadda cagta PSG waxaa si weyn u dabaaldegayay taageerayaasha, kuwaasi oo dhiirigelinaya in xidigahooda ay tiigsadaan finaalka. Taasi sidoo kale waxay dhiirigelin buuxda siisay in xidigaha kooxda kubadda cagta PSG ay si muuqda u ciyaaraan. Ousmane Dembele oo lugtii hore ee Arsenal goolka ka soo dhaliyay ayaa kusoo bilowday kursiga keydka ah, balse qeybihii dambe ee ciyaarta oo lasoo geliyay sidoo kale waxa uu muujiyey dardar xoogan iyo weliba markaasi Weerar culus oo lasoo saaray dhinaca iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Macalinka kooxda kubadda cagta Arsenal Arteta waxa uu ku fashilmay in uu markaasi shax fiican la yimaado, sidoo kalena waxa uu ku fashilmay in markii bedel la sameynayo uu bedelo la hubo sameeyo, halka Luis Enrique uu ku guuleystay bedeladii uu sameeyey, waayo waxa uu soo geliyey weeraryahano, halka sidoo kalena kooxda Arsenal ay soo geliyeen xagga weerarka oo keliya Trossard oo isagu markaas suurtageliyey in markii uu yimid kadib goolka koowaad Arsenal ay dhaliyaan. Ku darso Martinelli caawa waa ay ka jiiftay oo kubado badan oo uu helay ma aysan u suurtagelin in si qurux badan uu soo maamulo ama uu soo bandhigo. Khadka dhexe waxaa maamulayay xidiga reer Ghana iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Arsenal Thomas Partey, kaasi oo lugtii hore ka maqnaa. Caawa Partey sidoo kale waxa uu soo bandhigay xirfadiisa ciyaareed. Qeybihii hore ee ciyaarta markii ay bilowdatay, kabtanka kooxda kubadda cagta ee Arsenal Martin Odegaard ayaa fursad dahabi ah waxa uu markaasi ku hubsaday dhinaca iyo goosha, inkastoo aan goosha aysan dhalanin, balse uu badbaadiyey goolhayaha kooxdaasi Donnarumma, taasi oo markii hore loo maleynayay in goolhayuhu uu ku dhaawacmay kubaddaasi xoogga badneed ee uu soo tuuray Martin Odegaard, kabtanka kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Arsenal waxa ay markaasi wajahaysaa culeys aada u weyn, waxaana lagu khasbanaan doonaa in xagaaga soo socda isbeddel weyn lagu sameeyo kooxda, haddii ahaa leed dhanka weerarka iyo weliba difaacashada sidoo kale, inkastoo ay jiraan dhaawacyo soo gaaray difaaca kooxda kubadda cagta Arsenal, kuwaasi oo sidoo kale habsaamiyey. Waxyaabaha kale ee la yaabka waxaa ka mid ah in xidiga Mbappe ee kooxda kubadda cagta Real Madrid ku biiray waxa uu PSG uga soo cararay in uunu kula guuleysan UEFA Champions League. Niyadiisa iyo riyadiisu waxay ahayd markii uu tago Real Madrid in uu koob la qaadi doono, balse isna qudhiisa waxa uu haatan ku jiraa shalay iyo weliba wuxuu ka qoomeynayaa go'aankii qaldanaa ee uu qaatay ee ahaa inuu isaga soo tago kooxdiisii hore. Kooxdiisii hore haatan waxa ay jiiftaa ama ay tiigsatay finaalka UEFA Champions League, halka isaga kooxdiisana aanu midna haynin oo laga qaaday laba koob oo kala ah Copa del Rey, Super Cup Spain iyo sidoo kale Champions League-na laga ciribtiray. Axadda oo ay wajahayaan kooxda kubadda cagta Barcelona waxaa laga hogaaminayay 4 dhibcood. Xitaa xisaabta uguma jirto rajo ah inay helaan horyaalka La Ligaha. Haatan waxa uu u daaran hees markaasi walaac ah maadaama uu isaga soo tagay kooxdiisii hore. Kooxdiisii hore macalinka loo dhiibay Luis Enrique waxa uu ku guuleystay in uu haatan gaarsiiyo kooxda finalka, balse Mbappe haatan waxa uu ka qoomeynayaa go'aankaasi uu qaatay ee ahayd markii uu kusoo biiray kooxda Real Madrid inuu koobab badan la qaadi doono. Weliba si free ah ayuu ugu soo biiray, inkastoo freegaasi uu ku khasaaray. Dhinaca kalena haddaynu eegnana, macalinka kooxda kubadda cagta ee Manchester United Ruben Amorim waxa uu sheegay in uu gebi ahaanba kasoo horjeedo in la iibiyo xidiga iyo weliba kabtanka kooxda kubadda cagta kooxdaasi ee Bruno Fernandes. Waxa uu yiri Bruno waa kabtankeena, sidoo kalena waa hogaamiyaheena. Haddii ay jiraan kuwa neceb, annagu xisaabta nooguma jiro kuwaasi, waxaa aada u danaynaynaa in Bruno uu sii joogo kooxda. Waxa uu yiri waxa uu ka mid yahay ciyaaryahanada top playerka ama sarsare ee dunida, mana dhici karto in xidigaasi aan iska iibino. Ruben Amorim waxa uu soo hadalkiisa kusoo gabagabeeyey, waxa uu yiri waxaan ku jirnaa marxaladii ugu xumeed, weliba kooxda kubadda cagta Man United waxay ku jirtaa marxaladii ugu xumeed ebed ee ay soo wajahdo kooxda muddo 40 sano haatan laga joogo. Intaas ayaan kusoo afmeynaynaa warbixintii aynu kaga hadlaynay guusha kooxda kubadda cagta PSG ee ka gaartay kooxda kubadda cagta Arsenal, ismarkaana ay tiigsatay finalka, iyo weliba Mbappe oo ka shalaynaya ka tagistii kooxdiisii hore ee PSG oo haatan finaalka joogto, halka Real Madridna gebi ahaanba koobkan laga ciribtiray. Intaan mid kale mid kulmeyno, waxaan dhammaanteeda kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.